Dowladda kusoo biiro, hamba wasiir uu noqdo, hamba muxuu ahaa dibite uu noqdo, hamba uu noqdo agaasime, hamba uu noqdo muxuu ahaa career sare uu dowladda kaga jiro, xisbiga automatical waa lagu daraa. Waxaa la dhaha xisbiga muxuu ahaa iyuu ka mid yahay. Laakiin xisbi mabda iyo dadku ay isku raacaan, yacnaa muxuu ahaa objective ay waxay ka heshiisiin ma jiro. Waa marka waxa weeyaan waa dad intérêt iyo dan ay kulmisay. Marka danta dadka kolkay dan kulmisana, tuugnimadaa ku badan, waxaditaankaa ku badan, because maahin waxay ku kulmeen ma jiro, ma jiro ideolojiyad ay ku kulmeen oo maad aragtay yacna ay ku wada shaqaynayaan ma jiro dadkan. Marka sidaa darteed dadka xisbiga nooca oo kale waxaa ku badan dadka tugada, dadka waxada. Sidaa darteed baad arkaysaa xisbigan RPP-da maxaa ku ururiyey dadka bulshada Jibuuti midba midka uu ka naqan yahay, uu ka aqoon daran yahay, uu ka iimaan daran yahay, uu ka tuugnimo badan yahay, uu ka dhac badan yahay. Maxaa ku ururiyey xisbigan? Ma arkaysid xisbiga RPP-da dhexdiisa way yar tahay. Kama hadlayo xisbiga RPP-da 20 sano ka hor, laakiin 20kii sane ee ugu dambeeyey waxaan ka hadlayaa xisbiga RPP-da maxaa ku dhex ururiyey dadka nooca oo kalea? Maxaa looga dhex arki waayey dadkii aqoonyahanka ahaa, dadkii maaragtay muxuu ahaa culummada ahaa, dadkii Alla ka cabsiga lahaa, dadkii yacni damiirka lahaa? Maxaa looga dhex arki laayay? Because dadka wad xisbigani waxaan nii sheegay kolka horeba wixii ideolojiyad iyo wixii dadka kulminaya waa laga baabi'iyey. Marka waa dad sidii maad aragtay yacna shaqaalaha oo leeyahay muxuu ahaa, xataa shaqaalaha caynkaa loolama hadlo. Qofku markuu uu dukaan leeyahay dadka u shaqeeya saa ulama hadlo. Saa darteed saabaa xisbiga laga dhigay. Marka daas way xisbigani saabay tuugnimada ugu badan tahaan nii sheegay. Bal waxaad ila dhagaysataan in laga guuray xisbigan. Waa laga guuray xisbigani. Waa xisbi waxaa loo raray xisbi iminka la yidhaha EOGisti la yidhaha. Waa laga guuray xisbi RPP la yidhaha horta ma jiro, wax EMP la yidhahna ma jiro, waa laga soo guurayaa. EOGisti wax xisbi la yidhaha baa jira. Waxaana step step buu u socdaa xisbiga EOGistigu. Waxaanaad arkaysaan Ilyas Muuse Dawaali iyo Cabdilqaadir Kaamil iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan digadaa lagu dari doonaa. Waanaan waxa weeyaan xaqiiqatan waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa tallaabada la raacin doono, because waxa weeyaan waxaa la diyaarinayaa chefka soo socdo ee reer Jabuuti in madaxa lagaga keena rabo, sidii ina Cumar uu madaxa dadka ka fadhiistay. Dadkii la shaqaynayay baa la diyaarinayaa oo maad aragtay iyaga oo muxuu ahaa dadku ay sidaa isaga hurdaan baa koox kala oo muxuu ahaa chefka kale la diyaarinayo noocuu noqon doono, koox kalaa kasoo dhex bixi doono oo EOGisti la yidhaa. Marka xisbi RPP la yidhaa horta muxuu ahaa halkaaba magaca hadduu hadho, laakiin wax macnala uu leeyahay ma jiro. Waxaan dhii sheegayaa balaalayaal, bal yar ila dhegeysta. Waxaan dhii sheegayaa maalin dhaweyt waxay qabteen shir. Shirka waa laysku yimiday, waa muxuu ahaa xisbigii, waa guddiyadii dhexe, waa maxay ahayd xisbiga muxuu ahaa raggii ugu sarreeyey, secretary generaalkii iyo vice presidentkii iyo guddigii sara. Meel baa lasoo fadhiistay. Waxa lagu hadlaya bal u yar fiirso, bal ninkaa ila dhegeysta. Ninkaay waa ninkii xisbiga muxuuha ka ahaa madaxa, ina Dawaale. Bal dhegeysta.
Dadkii bulshadeenna sidii garaadkooga aanu sare qaadi lahayn.
Waan igu soo celi walaalayaal.
Dalku wuxuu dhismayaa xilliguu dadku dhismo. Dadkii bulshadeenna sidii garaadkooga aanu sare qaadi lahayn, aan u bari lahayn wixii lexjeclo ah.
Halkaa baan ku qabanaynaa. Wuxuu yidhi dalku wuxuu dhismayaa markuu dadku dhismo. Billah calaykum, ma 44 sano kadib bay Jabuuti dadkeegu iyayna dhismin? 44 sano bay Jabuuti dadkeegu dhismin. Balse maxaa baabi'iyey dadka? Maxaa dadka baabi'iyo ka qaaday tayadii? Maxaa baabi'iyey waddankii? Dadkii maxaa baabi'iyey? Oo waddankii maxaa baabi'iyey? Oo maxaa tamardarrada intaa leeg baday? Waxaan uu imika dhisaya uu isleeyahay, waxaan uu isleeyahay uu imika uu sheegaya ee dalku wuxuu dhismaa marka dadka la dhiso. Dadkii ma dadkii 44 sano dadka la baabi'iyey moraal ahaan, dhaqaale ahaan, muxuu ahaa siyaasad ahaan, muxuu ahaa bulsho ahaan, dhismo ahaan, waddan gebigiisa oo dhanba.
Yacni corruptionku iyo maad aragtay laga dhigay, muxuu ahaa, group group laga dhigay, muxuu waddan dhismi? Marka maanta uu noola soo taagan yahay Ilyaas Muuse Dawaale, dadku waddanku wuxuu dhismaa markuu dadku dhisma. Macnaha waxay ka dhigan tahay dadka reer Jabuuti 44 sano kadib wax dhisma ay lahaayeen iyo muxuu ahaa macno ay lahaayeen ma jirin. Waxaan nii sheegayaa walaalayaal, bal iu yar fiirsada hadalkiisa.
Intii aan hayno sidii aan isku gaadhsiin lahayn. Dadku male waad haysiina dhiga oo dhala male. Dadku waxay leeyihiin dhegta noo dhiga, waxa ugu horreeya rabaan. Waxaan jecelnahay walaalayaal.
Okay, wuxuu yidhi dadku nama le muxuu ahaa dhiga oo dhala ee dhegta noo dhigay leeyihiin. Walaalayaal, waxaad boodaysaa dadka inuu la hadlayo dad dhoohanayaala, dad yacni jaahiliina, ummad maad aragtay ya aan waxba aanan u fiirsan, waxna aanan maad aragtay aanan macnaysan. War annagu waxaan leenahay waad haysiin oo waad dhalaysiin oo waad dhigaysiin. Sababta maxaa saa u leenahay? Dadku dhegaysi nigama baahno, inaad dhegaysatiin dadku nigama baahno. Dadku waxay Soomaalidu tidhaa waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Dadku waxay rabaan waxay indhuhu arkaan, waxay arkaan jid qurux badan u arko, dhakhtar fiican uu iska daweeyo, iskuul fiican uu ilmihiisa geeyo, biyo nadiif uu cabo, shaqa marka uu madaragtay uu u soo kaco hambayso uu rabo inuu maaragtay si yar oo dhib yar uu shaqo uu ku heli karo. Waxa uu rabaa inuu hadduu shaqo awanahayn inuu wuxuu ku noolaan karo uu waddankiisa uu ka heli karo. Guri marka uu helo guri inuu ku heli karo si sharciya oo si maaragtay nadiifa uu ku heli karo. Dadku waxaabay rabaan, uma rabaan dadku inaad dhegaysatiin. Waayo maxaa dadka ka dhegaysanaysaan? Because dadku waxa weeyaan way garanayaan waxa ay rabaan, wayna og yihiin cidda waxoogii qaadatay ee haysato. Marka dadku waad haysiin oo waad dhigaysaan, because ininka ayaa urursaday xoolihii iyo dhaqaalihii iyo wixii bulshada Jabuuti ay ku noolaan lahayd. Afartan muxuu ahaa meesha joogta ayaa urursatay oo qaadatay. Hambayse dibada aqal ha kaga dhistaan, hambayse Jabuuti ha kaga dhistaan, hamba muxuu ahaa business ha ku furtaan, hamba ha xadaan, siday doona ha u qaataan. Laakiin gruubka ayaa xoolihii dadka qaatay. Sidaa darteed 44 sano inaad soo taagto 20 sano kadib oo tidhaa maxay ahayday muxuu ahaa dadku waxayna leeyihiin na dhegaysta. War 30 sano ka hor muxuu ahaa ka hor waxaan dhegaysanay Barkhad Gurad, Allah u naxariiste, oo muxuu odayga Barkhad Gurad oo hadalladaa oo kale leh oo madaragtay wax yani cajiibka, maantana tii oo kale ayaad ku celinaysaan. Marka waxa weeyaan malba waa kitaab erbebeedu u yaalla oo laysugu dardaarmaan u malaynaya qoladan erbebeeda la yidhaa oo maaragtay loo akhriyo qof kastoo erbebeeda muxuu ahaa kaareer sare ka gaadha loo akhriya ayaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan waxaan nii sheegayna waxaani waxa ka jiro ma jiro.
Inaan dadka dareenkooga aan taabsani karno, la joogi karno, dalkeenna sidaan u dhisnana xisbigeennu iyo inteenna ku baahaysan UMP dadkii dadkaa dhisayay annaguna aan dhisno xisbi ahaan mas'uuliyadda loonaga fadhiyo waa taa. Calaamadahee bay leeyihiin dadkaas waan isweydiinaynaa maanta. Taa baan jecelahay inaan maaragtay aan fikradaheenu ay noqdaan dadka lasoo xuli doonana mid afahmaan. Taa baan kaga bixi. Xisbi baan isoo xulaya, xisbi baan sharaxaya, wuxuu ni sharaxayaa shicibkaa sidii madaxweynaha dadaalkiisa iyo xukuumaddiisa inaad sideedii aad dadkaasi aad ugu dhexaysaan aad u gaadhaan. Taa gaadhkeeguna waxuu ku imani inaad warbixin iyo qiimeyn annaguna warbixin lanaga helo kow, qiimeyn annaguna aan la nimaadno, qiimeyn aan la nimaadno. Qofka haddii waa lagu doortay halkaa fadhiiso, shaksi maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr iyo 60 baa Bulcaws laga soo dooran, dhowr iyo 50 baa laga soo dooranayay Balbala, intaasoo tobniya laga soo dooranayay, intaasoo ku dhan weyn waxa la rabo inay wada shaqeeyaan. Xisbigana waxaad u celinaysiin shaqadii aad qabateen 6dii biloodba waa la fadhiis.
Walaalayaal, u fiirsada ninkaa hadalkiisa. Wuxuu leeyahay Bulcawsta yaa intaa laga soo dooran oo gobolada intaa laga soo dooran. Kuma darin hadalkiisa haddii aan doorashadaa ku soo baxno, kuma darin. Maxaa yeelay Waxa yani hadalka waxaa ka muuqdo in wax la yidhaha doorasho in iyo wax la yidhaha tartan iyo wax la yidhaha, maad aragtay, muxuu ahaa, tartan furan oo xalaala oo qofkii xilkaa u qalma ay dadku u doortaan, in ayna Jabuuti weligeedna ka dhicin kana dhacayn inta ay kooxda ay joogto. Maxaa yeelay kooxdani waxay ku talagaleen oo ay aamineen in bulshada Jabuuti ilaa qiyaamu saaca inay madaxa kaga fadhiyaan, haddiinan laga hortegin oonan la joojin gartooda la joojin. Waxaabay go'aansadeen, because wuxuu ku leeyahay, wuxuuna ka sheekaynayaa doorasho iyo tartan buu ka sheekaynayaa. Wuxuuna ku leeyahay dadka intaa leeg ee soo baxay ee, maad aragtay, muxuu ahaa, xisbiga muxuu ahaa lasoo baxay, waxay muxuu ahaa imanayaan ee soo baxayo meel iska fadhiisa lama odhanay. Macnaha kumaba talagelinba tartankan waan ku khasaaraynaa hamba muxuu ahaa waan ku faylgaroobi karnaa, laakiin haddii aan soo baxno codki hadalkiisa kuma darin. Marka waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, horta ummadda Jabuuti waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, meel aanad waxba ka keeni karayn cidda kula tartanto raggani waa cid u xalaalaynayso muxuu ahaa powerka iyo awoodda. Leanna waxaan ogsoonnahay haddii sidii dooni la sameeyo horta qoladan tartan lagagama badinayo. Maxaa yeele tartanka waxaa lala dhigtaa qof muxuaha tartanka ogol oo sharciyada ogol oo ruleka waddanka ogol oo, maad aragtay, ogol in laga badinayana ogol, in uu badinayana ogol, muxuu ahaa ogol oo yaa lala tartamaa. Raggani powerkii dowladday haystaan, lacagtii dowladday haystaan, ciidankii qaranka ee maaragtay iyo securitigii qaranka ee inuu waddanka u adeega lahaa ayaaba waxaa loo weeciyey inuu u shaqeeyo, uu u adeego xisbi iyo koox yar inuu u adeego, oo waxa uu ka guuray hadafkii iyo ujeedadii iyo, maad aragtay, maxaa targetkii loo dhigay ee ummadda Jabuuti ee ciidanka Jabuuti loo asaasay ayaabuu ka guuray, oo waxa uu guuray inuu koox yar oo powerka iyo awoodda iyo maalkii iyo dhaqaalihii iyo noloshii oo dhan ee ummadda Jabuuti muxuu ahaa xaaraan ku haysato ayaabuu ciidankii securitigii Jabuuti oo dhan iyuu u guuray inuu ilaaliyo. Siduu doonay, wuxuu doonay ha adeegsado, qabyaalad ha adeegsado, maya qarannimo ha adeeg, wuxuu doonay ha adeegsado. Laakiinse waxaan ogsoonahay, walaalayaal, waddan marka la yidhaha waddan adduunka intaa laga doorasha way ka dhacdaa, tartan uu ka dhacaa, hamba dowlado hoose ha noqdo, hambayso baarlamaanka ha noqoto, amba ha noqoto maaragtay madaxtooyada ha noqoto. Laakiin Jabuuti wax lamid ah ma jiro. Jabuuti waa waddanka keli lahaatay ee beenta ugu weyn ee awhaamta la yidhaha, beenta ugu weyn ee doorashada la yidhaha waa waddankuu ka jiro. Wax doorasho beena la yidhaha ayaa ka jiro. Markaa nimankani ninka u xalaalaynaya powerka ee odhanayo maaragtay doorashaa nigula tartamayaa waxa weyan waa nin been isku sheegay. Sababtoo ah waxaan ogsoonnahay waxay ku ogol waxa qofka xataa ay powerka u ogol yihiin waa qofay limit u keeneen. Maxaa qabsaday Cabdiraxmaan Teegis, ninkii maalintii dhowta lalahaa madaxa ayaan xabad baaskoolada kaa saarayna, ninkii lalahaa maxaa qabsaday markuu maayarka Jabuuti kusoo baxay? Maxaa qabsaday? Waxa weeyaan in meel kasti oo maaragtay uu ummadda Jabuuti uga adeega rabay in laga blockeeyey oo la hor joogsaday, kadibna isagoo cararaya in USNta u yimiday oo caymadaya marka uu meel alle meel uu u dhaqaaqa markuu garan waayo. Marka kooxdani koox waxa weeyaan u baahan in garaadka ummadda Jabuuti oo dhan laysku geeyo si loo qaban lahaa. Maxaa yeelay kooxdani waxa weeyaan dad ma danaynayaan, dal ma danaynayaan. Hadday waddanka uun qurux badnayn lahayn ay dhisi lahaayeen, waxaa la odhan lahaa ragga waddankii bay dhiseen oo jid qurux badan baan arkaynaa, muxuu ahaa, waxaan arkaynaa service fiican, waxaan arkaynaa wax fiican, ee wixii kale ay leeyihiin ha loo dulqaato. Ma jiro. Waad arkaysaa, wallaahi haddaad Jabuuti dee qof kastaba uu garanayaaye, min tuulo ilaa caasimadda Jabuuti haddaad tagtid, qof kastaba uu ujeedaa Jabuuti maanta siday tahay. Maxaa waddanka sidaa ka dhigay? Yaa maamulo waddanka? Ma waxaa maamulo mucaarad mise muxaaf mise ka xisbigan muxuu xisbi isku sheeg ayaa maamulo? Maxay wax u qaban waayeen 40 sano? Maxay nolosha u bedeli waayeen? Maxay dhaqaalaha muxuu wax uga qaban lahaayeen? Maxay guryaha wax uga qaban waayeen? Maxay caafimaadka wax uga qaban waayeen? Maxay nolosha Jabuuti ee maanta sidaa u quruntay maxay wax uga qaban waayeen? Maxaa dadka reer Jabuuti baday in dadku ay hijiroodaan, ay waddanka ka baxaan, oo dadkii aqoon-yahanka iyo dhalinyartii iyo dadkii waxgaradka oo dhan waddanka ka hijiroodaan? Because situationka waddanka la geliyey iyaa keensaday in waddanku sida noqdo. Walaalayaal, waxa weeyaan xisbigan RPP-da ee meesha muxuaha ka muuqdo waa sawir. Sawirna gidaarka lagu dhejiyaa, wax kale uu qiimo leeyahay ma jiro.
Wax kaluu qiim xisbiga RPP-du maanta waa sawir weyn. Waxa weeyaan go'aan ma qaadan karo, qaraar ma qaadan karo, guddigiisa sare waxba kama bedeli karo, cid ma qaban karo. Waxa weeyaan cidda keliyaata waddanka maamushi waxa weeyaan waa odaygaa meesha fadhiya iyo afarta uu adeegsanaya ee uu dadka u adeegsanayo, xoogga u adeegsanayay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa generationka dhalinyarta cusub ee Jabuuti, waxaan rabnaa walaalayaal, war adduunka dhalinyar baa wax ka bedeshay. Wallaahi dhalinyar baa wax ka bedeshay, dhalinyar baa nolosha samaysa, dhalinyar baa future ka fiican futureka dadku ku jiraan, dhalinyar baa samayso. Haddii aad ku xisaabtanto waxa aad maanta aad hayso, aad ku xisaabtanto, shaqo ma haysid, guri ma haysid, muxuu ahaa, caafimaad ma haysid, nolol ma haysid, waxba ma haysid. Afar nin oo dharegtay oo 30 sano, 50 sano ka hor guraasida ku fadhiisatay baa maalin kasta intay kuu soo fadhiistaan, dadku waxay rabaan inayna dhegaystaan. Yaa maalin kasta kugu celceliso maalin kasta, adigina waad dhegaysanaysaa un, oo waxa weeyaan dhagahan baad u raaricinaysaa. Goormuu caqligaagu shaqayn? Goormaad odhanaysaa, war anigu 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, 50 sano ka hor aabbahay baa dhegaysanayey groupkan dhegaysanayey oo maaragtay maqlayay. Belbela sidaas kama bedelin, sidaan bay ahayd 30 sano ka hor, sidaan bay Belbel ahayd. Wallah wax alle wax iska bedeli ma jiro. Maantana sidii un bay tahay. Waxa weeyaan aabbahay baa dhegaysanayay, aniguna maanta ma iyagii baan dhegaystaa? Inankaaguna wuxuu dhegaysan iyaga iyo kuwa ay dhaleen buu dhegaysan. Wax isbedelay ma jiro. Marka adigu waxaad go'aan ku qaadan karaysaa ood awoodi karaysaa in aad dhalinyartu inay yidhaan, inay rabaan, war waxaan rabnaa isbeddel, isbeddel baan rabnaa, ma rabno group been noo sheego oo mad aragtay nagu maaweeliyo 24-ka saacadood nagu maaweeliyo. Isbeddel baan rabnaa. Ta kale labaad, mid hal wax baan ma aragtay nii sheegaya walaalayaal. Waxaan nii sheegayaa beenta ugu weyn ee ummadda reer Jabuuti laga dhaadhiciyey waxa weeyaan waa beenta nabadgelyada. Wallaahi waa beenta nabadgelyada. Anaa niilataa, nabadgelyadu waxa weeyaan laba shay bay ku xidhanta. Haddii nabadgelyo la rabo, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay alladii aamanahum min juucin wa aamanahum min khawf bu Ilahay. Ya waxa weeyaan juuca Ilaahay ka nabadgeliyey reer Quraasheed. Markuu Ilaahay u manno sheeganayay, waxa uu yidhi gaajada ayuu Ilaahay ka nabadgeliyey, baahi buu ka nabadgeliyey, kadibna amni buu siiyey. Waxaan kuu sheegaya walaalayaal, amnigu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dharag iyo nolol buu u baahan yahay. Amnigu dharag iyo nolol buu u baahan yahay. Marka waxaan la rabnaa maanta Jabuuti way nagu filan tahay, dhalinyartuna way ku filan tahay, dadka futureka soo socda ee dhalinyarta soo socdana way ku filan tahay. Laakiin hal wax oo kelilaati baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aad go'aan ku qaadataan in kooxdan RPP-da ee beenta nii sheegayso ee 50-ka sano cajalad mid ahaatay nigu celcelinayso ee mar kasti maad aragtay cajaladii uun dhinaca kale nigu soo dhigayso, in aad go'aan ka qaadataan inaad beddeshaan, inaad beddeshaan. Sead u beddelaysaan? Ininka nii taallaa. Qof kastiba waxa weyaan fikir buu leeyahay qaabku u bedelayo iyo saad u bedeshaan dhalinyartay u taallaa. Laakiinse anigu waxaan nii leeyahay, haddii aad beddeshaan in Jabuuti ay sidaa ka fiicnaan baan aaminsanahay. Wallah haddii aad kooxdaa aad beddeshaan, Jabuuti inay sidaa ka fiicnaan baan aaminsanahay. Waana sidaa ay noloshu tahay. Maxaa yeelay haddii isbeddel yimaado noloshu way ka fiicnaan sida aad ku jirtaan maanta. Ha moodina in noloshu ay ka xumaanayso. Waxaa laga yaabaa dad badani in ay muraayad madow intay gashadaan inay is yidhaahiin waddanadii isbeddelku ka dhacayba waxba maad aragtay dhibaatooyin baa ka dhacay. Laakiinse adigu muraayadda kolba dhinacaad u gashato weya, kolba dhinacaad u gashato ayay muraayaddu tahay. Haddaad xagga madowga u gashatana way kula madoobaan, haddii aad u gashato muraayadda xagga wanaaggana way u mudaan. Laakiin kooxdani nolol niima ogolo, shaqo niima ogolo, business free a niima ogolo, powerka ood la qaybtatiin niima ogolo, dhaqaalihii iyo noloshii bulshada oo dhanna iyaga ayaa urursaday. Waa ninkaa maqlayo ninkii waddanka ugu sarreeyey inuu leeyahay madaxa ayaan xabad ka saari. Si waxa uu yahay muxuu ahaa chef de bande amba chef de groupe oo maaragtay muxuu u yahay madaxa ayaan xabad ka saaray. Ninkii waddanka ugu sarreeyey ee madaxweyne lahaa waa ninka sidaa u dhaqmaya ee sidaa u hadlaya. Marka fama baalo kuwa kale ee muxuu ahaa ka hooseeya ee isaga u adeegsadana ka warran see u hadlayaan. Marka dadkaay weyn dadkana maamula. So waxaan rabnaa, we need force, waxaan rabnaa awood dhalinyaro iyo maaragtay awood muxuu ahaa generationka muxuu ahaa dhalinyarta ayaan rabnaa in wallaahi in aad go'aan soo jeesataan. Raggani marka aad soo jeesataan wallaahi way naga cabsoonayaan. Ininka ayaa moodayo dad awood leh oo itaal leh. Wallaahi itaal male.
Anaa needhi taa, sababtoo ah marka dhallinyartu, waxaan ogsoonahay dhallinyartu hadday soo jeestaan, wallaahi raggaa way xisaabtamayaan. Laakiin waxa weeyaan dhallinyar og meesha ay ku socdaan, waxa ay rabaan ay u caddahay. Ma ahin dhallinyar iska socota sida xoolaha oo waxa waa la dhaqaaqamaan. Dhallinyar og waxa ay rabaan iyo meesha ay ku socdaan iyo waxay rabaan inay Jabuuti ka bedelaan, dhallinyar ay u caddahay. Marka taa baan leenahay. Waxaan leenahay liidarka xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti, waxaan leenahay: war walaalayaal, waxa weeyaan godadkiina ka soo baxa, godadkiina ka soo baxa. Saabaan leenahay, ka soo baxa meelahaad ku kala jirtaan iyo godadka aad ku kala jirtaan ka soo baxa. Jabuuti maanta waxaa u baahan tahay in la isugu tego oo caqliga iyo garaadka iyo aqoonta iyo muxuu ahaa dhaqaalaha iyo fikirka la isku wada geeyo si Jabuuti loo badbaadiyo. Sababtoo Jabuuti badbaadinteedu annaga iyayno wada dan tahay, kani meesha maamule u dan tahay iyo inta uu madaragtay uu dhalay iyo u dan tahay. Sababtoo ah waxaan rabnaa Jabuuti oo xor ah oo dadku aynan ka cabsoonayn xabad baan madaxa kaa saari aanan lagu dhex odhan, oo qofka kelmaddaa yidhaa muxuu ahaa garanaya sharcigu meesha uu marinayo iyo meesha uu maaragtay qaanuunku marinayo ayaa rabnaa. Laakiinse ma rabno Jabuuti dadku isku abuyisaan oo laysugu hanjabo oo ninba ninka uu ka itaalka wen yahay uu madaragtay hambase uu ka baawar wen yahay uu ka kale ugu xoog sheegto. No, Jabuuti caynkaa ma rabno. Jabuuti waxaan rabnaa cadaalada oo sharcigu dadka kala wado. Jabuuti dhaqaalaha dadku ay u sameyn yihiin. Jabuuti guri fiican uu dhalinyartu ay helaan. Jabuuti muxuu ahaa jid qurux badan aad aragtay. Jabuuti ood ilmahaaga aad u welwelin, ood maad aragtay aad uga welwelin muxuu ahaa gaajo iyo baahi aad uga welwelin ayaama rabnaa. Waana la samayn karaya, laakiin yaa samayn karayo? Adigaa samayn karaya. Adiga muxuu ahaa dhalinyarta yaa samayn karaya, laakiin waa isgaro weligaa. Waxaan maaragtay odhanaynaa, war ha u fikirina sidii dad marti ah, Jabuuti marti ku ah ha u fikirina. Anu waxaan idhaa generationka dhalinyarta muxuu Jabuuti waxa u fikiraan sidii qof waddankiisa marti ku ah oonan waxba ka qaran ka odhan karayn, waxba ka hadli karayn, waxba maad aragtay aan diidi karayn, waxba aan mucaaradi karayn, waxba aan yeeli karayn. Saabaan yaad u dhaqantaa. Nin kastaba wuxuu leeyahay ana ana wa min bacdi dufan, aniga aniga, inta kalena daad ha qaado. Haddaad saa u dhaqataanna, wallaahi been baad moodaysaane, wax ka daran ayaa iman doona. Ina Cumar baan la yaabsanayne, ina Cumar wax ka daran baa iman doona, sababtoo ah saansaayuhu siday u socdaan khayr kuma bishaaraynayaan. Laakiinse haddaan maanta aan soo wada jeesano oo nidhaa stop ina Cumar iyo kooxdiisa, inaan meel joojino oo ay isgartaan xajmiga iyo inta ay awood leeyihiin inay isgartaan, markaa waxaan awoodi karnaa inaan wax samayn. Ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa iyo maaragtay muxuu ahaa ciidanka Jabuuti. Walaalayaal, anuu in badan baan garanayaa sida aad tihiin, noloshaad ku jirtaan, dhaqaalahaad qaadataan, salariga aad qaadataan, guryaha aad gashaan, muxuu ahaa caafimaadka aad heshaan, waan garanayaa. Iniga ayaa bulshada Jabuuti marka dadka shaqaalaha la yidhaha ugu naqan. Walaalayaal, waxaan rabnaa ciidanka Jabuuti, dad waxaad tihiin waddanka maaragtay yacni lafdhabarka u ah. Jabuutina waxa weeyaan muxuu ahaa dadka maanta badbaadin kara waa iniga. Waan ogsoonnahay in koox maaragtay madaxa ay nagaga fadhido, hamba reernimo in Cumar ha ugu hiiliso, hambayso ha ugu hiiliso, si kale iyo dan kale ha ugu hiilisee, koox inay madaxa nagaga fadhido oo ina Cumar la'aantii u aaminsan inayna noolaan karayn, inayna darajo helayn, inayna saraakiil noqon karayn, koox aaminsan iyaa inay madaxa nagaga fadhido ayaan aaminsannahay. Laakiinse waxaan u sheegaynaa kooxda, war ina Cumar la'aantii iyaad maaragtay saraakiil noqonaysaan haddii aad Jabuuti aad badbaadisaan ood u fikirtaan. Sababtoo ah Jabuuti maanta waxay ku jirtaa xaalad adag bay ku jirtaa. Ummaddii reer Jabuuti ona waxaan u sheegaynaa oon leenahay dhalinyarta, oon leenahay ciidanka, aan leenahay weliba saraakiisha cusub, in nin abuuso oo abusnimo ninigula dhaqmo. Ani muxuu ahaa waanan garanayaa in abuse waxa ugu weyn ee la muxuu ahaa la kulmo muxuu ahaa abuseka waa generationka muxuu ahaa saraakiisha dhalinyarta ee ciidanka Jabuuti iyaa la kulmo. Boqolaal baan garanaynaa muxuu ahaa darajadoodii dhigay oo ka socday waddanka oo ka hajir muxuu ahaa ka hijrooday. Boqolaal baan garanaynaa xerooyinka ku dhex ooyaya. Marka waxaan rabnaa walaalayaal in inaguna aad soo jeesataan, maxaa yeelay koox in adiga lagugu dul noolaado, adiga oo maaragtay sargaala in lagugu dul noolaado oo dad yacni aanan ixtiraam iyo in yar oo maaragtay jecel ayna ku jirin inay kugu dul noolaadaan, adigaa isbaday, adigaana maaragtay go'aan kan qaatay. Marka waxaan rabnaa go'aankeennu inuu noqdo go'aan ka gedisan go'aanadii hore inuu noqdo, sababtoo ah marka hore waa madaxaan wada foorarin jirnay, marka maaragtay cagta dhulkana noogu jiftana waan wada foorarin jirnay. Laakiin waxaan rabnaa walaalayaal War nin kastaba inuu xaqiisa raadsado. Wallaahi haddaad xaqaaga raadsan weydo, dabaq dahaba laguguma soo ridayo, hool laguma odhanayo. Ha sugin ina Cumar inuu dahaba dabaqa intuu kugu soo rido inuu kugu keeno Xayaabley hamba Cali Sabiix hamba Ubuq hamba Tajoora hamba inuu kugu keeno yidhaa hoo, because hadduu taa garanayo 20 sano iyuu madaxa Jabuuti kaga fadhiyaa. Ay maad aragtay muxuu ahaa jidka isku xidho muxuu ahaa Holhol iyo Gubatana muxuu ahaa ay dadku muxuu ahaa gaadhiga marka ay maaragtay caasimadda Jabuuti kusoo socdaan iyay maad aragtay dhagaxda iska horguraan, ay maad aragtay iska horbanayaan. Marka adiga go'aanka kugu jira. Marka waxaan rabnaa Jabuuti, war soo jeesta, wallaahi dhalinyaray soo jeesta, inta wax barata iyo inta aan wax baran iyo inta shacabkaaba, war soo jeesta. Waxaan rabnaa Jabuuti cidda aan anaku doonayna inaan madax ka dhigno, maahin cid nonoo keenay hamba cid xoog nagu qabsatay, maya. Taa waxa weeyaan inaan dhammayno weyaan, because cidda xoogga nagu qabsatay waa cidda sidaa maanta noo gashay, waa cidda na kala caymadisay, waa cidda madaragtay dhalinyarteennii muxuu ahaa bahdalaadaa baday, waa cidda nolosha waddanka sidaa ka dhigtay, cidda xoogga nagu qabsatay. Haddaba waxa weeyaan waxyaalihii koodadkiina nagu siri jiray, waxaana nagu siri jiray koodad fara badan baana nagu siri, waxaana nagu siri jiray muxuu ahaa reernimo, waxaana nagu siri jiray muxuu ahaa 110 kood oo beenaana nagu siri jiray. Laakiin adigu waa maxay qofka ku jecel? Waa qofkee waan? Qofka ku jecel waa qofka caafimaad kuu keena, ee iskuul fiican kuu keena, ee jid qurux badan kuu keena, ee guri fiican kuu keena, ee xuquuqdii waddankaaga ku lahayd aad si maad aragtay xalaala aad u hesho, adiga oonan qofna ka haybaysan, midna ka haybaysan, oo marka aad maxkamadda u baahato si cadaalada maxkamadda maad aragtay aad u marto. Waxa weeyaan qofka ku jecel waa qofka maahin muxuu ahaa dadka beenta kuu sheegaya maalin kasta ku odhanayo waxbaan dhegaysanaynaa iyo shicibkaan dhegaysanaynaa iyo war shicibku dhegaysi uma baahno. Shicibkan uu niga daalay, uu daalay, uu daalay, uu daalay. Marka please waxaan leenahay caqligan gaboobay ee laga guuray ee maad aragtay muxuu ahaa majaalista muxuu ahaa lala fadhiyo Jabuuti kama shaqaynayo, horena ugama shaqayno oo maaragtay waa laga tallaabsaday 2000 2013-kii ayaabaa maaragtay iyuu jabay, beentaa iyay jabtay. Maantana waxa weeyaan waa tallaabo hore loo socdo oo la qaadayo. Marka waxaan nii sheegaynaa hamba caqli cusub keena oo dadka aad kula dhiilgaraysaan oo dadku maad aragtay ay niga aqbalaan, hamba beentaay way dhammaan doontaa. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan messenger aan uga diro dhalinyarta reer Jabuuti. Walaalayaal, waxa aan maad aragtay aan ka hadlayaa, waxaa ku jira jeelka Gabood nin maalin go'aan qaatay oo yidhi ma rabo inaan sidan kusii jiro, ma rabo in maad aragtay lay addoonsado, ma rabo in maad aragtay muxuu ahaa madaxa layga guumaysto, ma rabo in aan maad aragtay aan ku noolaado nolol ciriiriya oo maad aragtay aanan xaq mudan. Nin yidhi baa jira, waa Lidno Fu'aad. Rub baan nii sheegaynaa, waa Lidno Fu'aad, because ninkaay ninka dhegaysta cajaladiisa iyo cajaladihii uu ka hadlay dhegaysta, wallaahi waxa uu garanayaa inta uu karti iyo muwaadinimo iyo maaragtay iyo raganimo ku jirto. Inta yacni uu garanayaa qofka cajaladiisii dhegaysta ee ku celiya ee dhegaysta uu garanayaa. Ninkaay nin dhalinyaro oo caynkaagu ahaa, nin sargaal oo caynkaagu ahaa, nin muxuu ahaa kaa aqoon badan buu ahaa, nin waxa la yidhaha maanta adduunka pilot la yidhaha oo lagu xisaabtamo nin bartu ahaa. Hadduu rabo inuu nacamleeyo waxa weeyaan uu nacamlayn lahaa. Waxa weeyaan hadduu rabo inuu si yaroo easy ku helo uu nacamlayn lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta Ismaaciil Cumar Gelle agtiisana inuu aqal maad aragtay aqalka Ismaaciil Cumar Gelle leeg inuu heli lahaa, waa laga yaabaa hadduu nacamleeyo. Laakiin waxa weeyaan dee muxuu ahaa xornimo Ilaahay u dhaliyey iyo raganimo Ilaahay u dhaliyey iyaaba maad aragtay iyaa halkaa dhigtay. Haddaba waxaan nii sheegaynaa walaalayaal, Fu'aad waa cadaalad darro waxa lagu haysto. Waa waxa weeyaan beentii ay mamaluuqeen iyo beentii ay sheegeen ha iska sheegtaan, laakiin waa cadaalad darro waxa lagu haysto. Cidda uu meesha ugu jiro uu u xidhan yahayna waxa weeyaan waa dhalinyarta reer Jabuuti. Wallahi waa dhalinyarta reer Jabuuti. Fu'aad wuxuu ahaa nin awood u leh maanta hadduu munaafiqeeyo inuu wax 100 sano aad helayna inuu helo, 100 sano noloshaada waxaad helayn inuu helo, nin awoodi karayu ahaa. Nin xataa Jabuuti hadduu ka soo baxo uu go'aan qaato maanta muxuu ahaa meesha uu tego muxuu ahaa laga qiimeynayo oo laga qadarinayo ahaa, oo maad aragtay kaareerkii aqoontii uu maxaa ku meel marayay sitay uu ahaa. Laakiin waxa uu go'aanka u qaatay Wuxuu yidhi Jabuuti kama baxayo, meel kalena ma tegayo. Wuxuu yidhi xaggaa ayaan maad aragtay ku noolaan, xaggaa baanan maaragtay madaxayga kor ugu taagi. Haddaba waxaan rabnaa, walaalayaal, Fu'aad in kartidii uu ku galay halkaa in dhalinyarta reer Jabuuti ay muujiyaan. Wallaahi waana taariikhdaana ni xusi doonto. Beenta ina Cumar iyo kooxdiisu nii sheegeen oo waddan buu baabi'inayay, wallaahi inuuna baabi'inayn. Anaa nii sheegay inuuna Fu'aad waddan baabi'inayn, inuuna Fu'aad maalin keliyaatani niyaddiisa ku qaban. Hadalkiisa markaa dhegaysatay inuu niyadda ku qaban Jabuuti inay in yar oo maad aragtay ay dhib gaadho. Laakiinse waxa uu diiday dulmi, waxa uu diiday dullinimo, waxa uu diiday dhafoor taabasho nin rag ka oqoon daran ay u dhafoor taabteen. Ninka raggaana taa ma yeeladee. Waxa weeyaan dhibashada ayaa ka xigto ninka raggaa. Marka maaragtay loo dhafoor taabto, dhibashada ayaabuu ka doorbidaa. Haddaba waxa weeyaan Fu'aad waxau yihi gori qori ma qaadan, cidna ma dilin, laakiinse wuxuu yidhi war waan diiday dhafoor taabashada aad ii dhafoor taabanaysiin, waan diiday. Waxaan rabaa anoo xor ah oo maaragtay muwaadina oo xaqayga inaan helo oo noolaado. Laakiinse wixii oo dhan waa laysla soo dhaafay. Waana kii aragnay meesha Fu'aad lagu xidhay iyo meesha Fu'aad la geeyey, waana ka aragnay. Waxa weeyaan ugu dambaynna waxa weeyaan waxaa loo bedelay sheekadii in waayo way yaqaaniin kooxdani shuqulkaa, way yaqaaniin. Waxay yaqaaniin in loo bedelo reer, in la yidhaha Fu'aad waa nin reera, tolkiibaa ka hadli kara, maxaybaa ka hadli kara, maxaybaa ka hadli kara. War walaalayaal, wax tol la yidhaa iyo beentan tolka la yidhaa waa beenta erbebeedu ay nigu xayraansatay, nigu addoonsatay. Tol hadduu Fu'aad u gurmanayo Jabuuti maanta tolkii wax kaga badan muxuu aha ma jiro. From Cali Sabiix ilaa iyo madaragtay Dooraal ayay is haystaan. Raganimo haddii ay tolnimo wax badbaadinayo, dee muxuu aha Jabuuti ina Cumar halkaa ina Cumar kuma addoonsadeen sida addoomaha. Laakiinse tolku waa warqadda ay taqaanto nimankan meesha maamula ay adeegsadaan si dadka ay u abiyuusaan. Waxa keliya taan isugu heelin karni waxa weeyaan waa cadaaladda weeyaan. Inteenna cadaaladda jecel ee walaalnimada jecel ee Jabuuti oo xor ah jecel ayaa isku heelin karto. Qabiil maahan, ma ahan qolo maahan. Fu'aad waa nin waxa weeyaan reer Jabuuti ah oo yidhi kolka uu hadlayey ma odhan anigu ree hebel baanahay. Wuxuu yidhi anigu Jabuuti baanahay, waxaan rabaa dhalinyarta Jabuuti inay noolaadaan, xor inay u noolaadaan baan rabaa. Marka adigu hadalka halkaa ka qaado. Kooxda isaga maaragtay loo adeegsadayna waan ogsoonahay. Erbebeedu waxay adeegsataa amba ina Cumar waxa uu bilaabay uu bulshada Jabuuti ku dhex faafiyey waxa la yidhaha reer reer, qabiil qabiil, koox koox. Marka uu isagu rabana warqadda waa uu shaqaysiiyaa, marka uu rabinna wuxuu yidhaha qabyaaladdu waa khadul axmar, waa khad laba taabtaana. Laakiinse bal fiiri, shalay markii la bedelaya Cabdikariim, muxuu ahaa Cabdikariim Sheer, waxaa laga soo qaaday Cumar Siciid baa laga soo qaaday Belgium oo la keenay. Maxaa loo magacaabaya wasiir reer kale ah? Maxaa loogu dhiibi waayey boosta? Soo oo la odhan waayey maadaama qabyaaladu ay muxuu ahaa khadal axmar, khadal axdar tahay, maxaa nin reer muxuu ahaa reer muxuu ahaa Cabdikariim Sheer reerkooga loo doonay oo looga doonay Belgium? Marka walaalayaal, bulshada been baa loo sheegay, beentii ugu weyneyd baa loo sheegay. Kaareerka structureka dowladdu ay ku dhisan tahay waa been bay ku dhisan tahay, dowlad been ku dhisan weeyaan. Sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa been ku dhisan, nin baa lasoo qaadaya, nin reerkoogaa la keenayaa, laakiin ninka reerkooga la keenaya waxa weeyaan nin reer ay soo doorteen maaha, nin reer ka soo baxay maaha, nin ina Cumar sida uu rabo ugu shaqaynay weeyaan, nin ina Cumar mey ku soo celinay weeyaan, nin ina Cumar maya odhanay weeyaan. Marka haddii Fu'aad uu nin reera yahay, waxa weeyaan maanta reerka Fu'aad waxa weeyaan from Cali Sabiix ilaa iyo hol ilaa iyo muxuu ahaa Dooraal ayuu daba daadsan yahay. Waxa weeyaan wasiir baa loogu daray oo la yidhi wasiir saddexaad baan siinaynaa ee Fu'aad ha ka hadlina. Saa baa la yidhi, wasiir saddexaad baan siinaynaa. Marka halkaa baa la gaadhsiinayaa. Yacnaa dadka waxaa la rabaa dadka in la yaso, dadka in maaragtay laga dhigo xoolo, kolba dhinaca loo wado, kolba dhinac weji loo jeediyo. Ininku ree hebel baa tihiin, kama hadli kartaan. Ree hebel baa tihiin, kama hadli kartaan. Ininku ree hebel baa tihiin, ilaa la soo gaadhsiiyey in odayaal Fu'aad ka mid ay yidhaahiin ninkani waa nin annaga ayaa mas-uulka, annaga ayaa wax qaadayna. Waxaana rabaa qarniga 21aad ina nagu xakumo reer reer iyo koox koox, ina noo xidho oo la yidhaa reerkiina waxa weeyaan afartaabaa chef, muxuu ahaa chef de group ka ah, oo afartaa chef haddaad soo dhaaftana ina Cumar baa baaskoolad kuula joogo madaxan kaa saari kule. Marka sidaa baana rabaa inaan qarniga 21aad ku noolaano, inaan ku noolaano waktigan, inaan saa ku noolaano. Hamba waa xoroobaynaa, habeeso waxaan ku jiraynaa xaaladda. Marka waxaan rabaa walaalayaal, adduunku waa taariikh.
Waa nolol berri inaan noolaan doonno ma garanayno. Laakiin waxaan nii sheegaynaa, walaalayaal, Jabuuti waad xorayn kartaan. Waxaanad ka xorayn kartaan kooxda xag jirka ee dhigmiiratada ee manaxayaasha ee madaragtay qabiilka iyo reerka iyo isku dirka iyo maaragtay kala qoqoobka iyo isku muxuu aha isku jeedinta uun ka shaqayso. Intay waddanka dhisi lahaayeen, ay dadka dhisi lahaayeen, 42 sano, 44 sano kadibna leh waxa weeyaan dadka marka la dhiso waddanku dhisma maanta noogu sheekaynayso. Kooxdaabaan rabnaa Jabuuti inay ka xoroobaan. Jabuuti inuu qof kasta oo muwaadin oo reer Jabuutiya inuu isku arko in xilka waxa u haya inay dadka tahay, inuunan ahayn xilku isagu wuxuu cid u maro, uu cid uu ka daba raadsado. Xil hadduu rabo in waxa u hayo dadka ay tahay. Dadku hadday doortaan, ay maaragtay ay baawarka siiyaanna, inuu wax maamuli karo. Hadday dadku u diidaanna, inuu dadka uu dhex socon karo, uu dadka ku beer karo. Jabuuti annagu xaggaabaan u rabnaa. Uma rabno kooxda nile maanta nii yeedhinayso in maad aragtay dad nini yeedhiyo oo nini yidhaa muxuu ahaa hebel baan xaggaa muxuu ahaa dhigaynaa, hebel baan xaggaa dhigaynaa. Walaalayaal, Jabuuti waxaan aaminsanahay in dad fara badan oo maad aragtay Jabuuti wax qaban lahaa in systemka uu madaxa uu joojiyey. Waxaa ka mid a gabadha maayaradda ee caasimadda Jabuuti. Waxaan aaminsanahay inay ahayd gabadh fikir fiicneyd oo inay wax qabato rabtay, laakiin meel bay dhaafi weyday, meel bay dhaafi weyday. Sidii maayarkii hore Cabdiraxmaanba markuu meel dhaafi waayey uu meel aaday. Meeshan waxaa jiro seergal aanan la geli karayn. Seergalka kolka aan dumino, gidaarka markaan dumino, wax kasta uu hagaagaya. Gidaarkaana waa la wada garanaya. Gidaarka inaan dumino weeyaan, gidaarka inuu dhaco, in maad aragta gidaarka maalintuu dhacana Jabuuti kartida Jabuutiyaanka ama dadka reer Jabuuti kartidoodaa soo bixi. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto sboorti, hadday noqoto kartida dhalinyarta iyo dadka reer Jabuuti baa soo bixi. Laakiin gidaarka waa inaan dumino. Gidaarkaayna annakoo isla qaban ayaa dumin karayno. Marka ha kala baahina, ha kala maaragtay ha isriixriixina. Waa xisbi hebel iyo waa baarti hebel iyo waa xisbi Raad iyo waa MRD iyo waa Model iyo waa muxuu ahaa ARD iyo wallaahi waxaa ka soo baxa, soo baxa. Sababtoo ah waxay waa waxyaalaha na qabsadee lugaha naga xidhay ee maad aragtay aan u wada fikirayno si xisbiyeysan iyo si reeraysan aan u fikirayno. Waxaan rabnaa we move, inaan hore u dhaqaaqno si kooxdan aan cidhiirino oonu isugu geyno meel aan ku koobno ay haddeeta dhinac uga bixi karayn. Sidaa baan rabnaa, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahayba. Waxaan rabnaa inaan xagga u socono. Kooxdanna iyagaa isdhiibi, finally iyagaa isdhiibi. Haddaan sidaa u shaqayno iyagaa isdhiibi, sababtoo ah waa dad xisaabtamaya iyagba sida dadku u xisaabtamaan. Nin kastiba aanteereegiisa iyo dantiisa marka u arko inay halis ku jirto, isaga ayaaba yaa maad aragtay kala hadli doona. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ka soo xorowno waxyaalaha lugahana jiidanaya ee maad aragtay, hamba reer ha noqdo, hamba xisbi ha noqdo, hamba ideolojiyad ha noqoto. Waayo nolosha ideolojiyad wax kuu tari mayso, guri ku dhisi mayso, xisbi guri kuu dhisi maayo oo shaqo fiican kuma siinayo, hambayse nolol fiican kuma samaynayo. Waxaa wax kuu dhisaya inaan annagoo unida oo mid ah oo rabno Jabuuti oo qurux badan rabno inaan maaragtay aan isku soo baxno, soo cidhiidhna kooxdana. Kooxdana waxa weeyaan way cidhiirsmi doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi: "Fa ama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi," bu Ilahay yidhi. Wixii uskaga ee qashina waxa weeyaan uu iska tegaa, laakiin wixii dadka anfacaya ayaa dhulka ku hadha. Ilahay baa Qur-aanka saa noogu sheegay: wixii dadka anfacaya ayaa dad dhulka ku hadho, wixii jafaa ee uskagana uu iska tegaa. RBB waa uskag, anaa nile waa uskag, sababtoo uskag waxay nii tahay 50 sano wax ku dhow ayaabaa Jabuuti foolxumadeeda la yaabsan yahay, oo la yaabsan yahay biyaheega, oo caafimaadkeega la yaabsan yahay, oo jidkeega la yaabsan yahay, oo nolosheeda la yaabsan yahay, oo boofarka iyo saboolnimada la yaabsan yahay, oo korontada la yaabsan yahay. 50 sano kadib markaa miyayna uskag ahayn? Sababtoo ah hadday qurux badnaan lahaayeen waxaa arki lahayn wax qurux badan. Sababtoo ah maxaa la yidhaha? Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: "Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan," buu Ilahay yidhi. Dhulka wanaagsani waxa uu soo saaraa carfi iyo wax qurux badan buu soo saaraa, laakiin dhulka uska gali hambayso dhulka muxuaha nakidka ee muxuu aha aanan waxba ka bixin, laa yakhruju yani ilaa wax aanan waxaan macno lahayn buu soo saaraa. RBB 50 sano waxay nagu soo saartay dad yacna dumay, jid dumay, dhakhtar macno lahayn, iskuul macno lahayn, waxbarasho macno lahayn, nolol macno lahayn. Keliyaata dikoorka sara Marka telefisonka Jabuuti la daawanayo, waxaa la yidhaha Allah waddankaa u dhaqaaqay, sidan buu yahay, laakiin realityga marka la dhex tago waxa weeyaan different. Waa caalam kale, caalam kale oo Ilaahay uun og yahay weeyaan. Waa caalamka 50 sano kadib gubate iyo dhacasbiya ay qalwooyinka ku nool yihiin iyo dhulkii maaragtay muxuaha riyaha lagu xereynaya ay ku nool yihiin. Waa 50 sano kadib, waa 50 sano kadib ay Jabuuti calan qaadatay iyo Yoobaki iyo Dhacasbiye iyo maad aragtay Casaceeli iyo muxuu ahaa Randi iyo iyay ku nool yihiin dadku qalwo oo dadku dhagaxa iyo buurta ay isku ekaadeen. Aaway xoolihii iyo dhaqaalihii waddanka? Yaa qaatay? Xaggay tagtay? Ma jalxad buu ku dhacay? Aaway dadka? Maxaa uga muuqan weyday? Adduunka haddaad tagtid, muxuu ahaa, meel kaste tuulada ugu yar haddaad tagtid, nolol baa ka muuqata, dad baa ku nool, nolol baa ka muuqata. Aaway dadkii? Maanta magaalada Cali Sabiix haddaad tagtid, waxa weeyaan waa sida tuuladoo kale ay weeyaan. Waa magaalooyinka ugu waaweynaa Jabuuti, sida tuuladoo kale weeyaan. Nolol ma jirto, way kasoo wada haajireen. Dakhil aaway? 99kii markuu ina Cumar qabsaday, muxuu ahaa, 92gii markuu uu Malazona Etoobiya qabsaday iyo albaabada laysugu xidhay, waa waxa weeyaan waa laga guuray, dad ma jiraan. Waxa weeyaan caasimadda Jabuuti waa laysku soo wada shubmay. Caasimadii Jabuutina dadku waxaa ku dilay haraad iyo rafaad iyo gaajo iyo tacbaani baa ku dishay. Marka ina Cumar maalin kasta wuxuu nala soo hor fadhiyaa waxbaan hagaajiyey iyo waxbaan qurxiyey iyo waxbaan waxaan uu qurxinaya, waxaan uu hagaajinayo. Maxaa looga arki waaya nolosha dadka? Maxaa looga arki waaya dadku inay noolaadaan? Maxaa looga arki waayey jidka nolosha? Maxaa looga arki waayey? Because waxani waa fake, waa nolol been ah. Qofku marka uu been isku sheegana waxa uu aaminaa inuu markasta saxsan. Waa sidaa inay Dawaalo uu maanta naga leeyahay, waxa weeyaan yacna uu naga leeyahay dadku dhala oo dhiga nama le na dhegaystay leeyihiin. Waa ninka caynkaa u fikiraya, muxuu ahaa, na dhegaystay. Dadku maxay kaa dhegaysanayaan? Maxay kaa rabaan inaad dhegaysad? Dadku dad maaragtay jaahila maaha, waa dad kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaa wacyi badan, kaa waxbarasho badan. Markaad sideed u odhanaysaa jaamacadda Jabuuti bay boqolaal doctor ayay ku xiriirsan yihiin oonan maalinna wax faa'iide la aanan soo saarin bulshada Jabuuti u soo saarin, hadday noqoto muxuu ahaa caafimaadka, hadday waxba soo saarin? Sababtoo ah because dadka xorriyaddii baa laga qaaday. Kama dhigno doctorada Jabuuti waxba ma sameeyaan, cilmi baadhis ma sameeyaan, waxba ma soo saaraan, karti male ma ahin, laakiin xorriyad ma haystaan. Dadku bini aadamku xorriyad ba wax ku dhaliyaan. Waxay ku dhaliyaan marka uu qofku fikirkiisa u madax bannaan yahay, uu bandhigi karayo, maaragtay dowlad iyo ummad maad aragtay bulsho active ay meesha jiro, markaaba qofku wax bandhigi kara. Laakiin waxa weeyaan xaggaabay ku wada dhex dhintaan ay dhex fadhiyaan jaamacadda Jabuuti. Aqoonyahankii Jabuuti oo dhan xaggaabay ku wada rafaadeen, ay ku wada dhex fadhiyaan. Marka walaalayaal, we need, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno. Biyo joogsaday, biyuhu marka ay joogsadaan, muxuu ah, way qurmaan. Jabuuti waa biyo joogsaday. Ina Cumar baana joojiyey zamanka, waayo zamanka uu socdaa, laakiin Jabuuti zamanka uu joogaa. Ina Cumar baana iyaa stop geliyey zamanka, sababtoo ah waxa weeyaan maanta ina Cumar haddaad weydiisid oo tidhaahid soco oo teg meesha, muxuu ahaa, xuduudda Jabuuti Etoobiya teg, tuulada yar ee maaragtay muxuu ahaa Yoobaki teg haddii la yidhaa, wallaahi bilaahi one day bal maalin uun soo fadhi haddii la yidhaa, maalin uun soo fadhiyo adoona protocol ku raacin oo sidaadaa oo ina Cumara oo caadiya teg oo bal dadka reer Yoobaki uun biyaha la soo cabo, la fadhiiso oo la fadhiiso. Maalin ma dhex fadhin karaya dee, maalin ma dhex fadhin karaya, sababtoo ah dadkaabuu maamulaa ina Cumar, ma dhex fadhinay. Marka waxaan rabnaa, war annaga waxaan rabnaa ninka madaxa noo ah iyo ninka maaragtay shicibkaah in ay noloshu ay wada arkaan waxay macno leedahay ay wada arkaan. Sidaa darteed baan rabnaa jeenka Jabuuti, dhalinyarta Jabuuti, mustaqbal malihidina haddii aad ina Cumar iyo xisbiga RPP-da aad waajihi weydaan. Been yaan inii sheegin, weligiinba been han inii sheego. Wax beentaay wallaahi waxay ka bedelaysa nolosha ma jiro, waayo 50 sano wax ku dhow iyaa been dadka loo sheegaa. 50 sano been sidii loogu celcelinayay loogu celcelinayay baan wada rumaysanay, ilaanana wada gaadhsiiyey reer Jabuuti in qofku uuba soo dhaafi waayo. Warniyow, shaqo yar halkeed ka heshaa? Bas xagga baan inaga shaqo yar halkeed ka heshaayo, sideed wax yar ood ugu noolaato u raadisaa? Marka uu shaqo yarka helana waxa uu ka fikiraa shaqada mishaarka yareed qaadatay ma kugu filaan, waayo hooyadiibaa baahan, walaalkiibaa baahan, adeerkiibaa baahan, abtigiibaa baahan, dadkiibaa wada baahan. Xataa haddaad shaqayso ood mishaar fiican qaadato, waxalle waxuu adiku macna uu kugu fadhiya ma jiro, faqiir baad ahaanaysaa, sababtoo ah.
Hooyadaa oo baahan kama adkaysan karti, aabbaha oo baahan kama adkaysan karti, adeerkaa oo baahan kama adkaysan karti, abtigaa oo baahan kama, jaarkaaga oo baahan kama adkaysan karti. Sababtoo ah waa nolosha caynkaabaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan rabnaa nolol dadku nolosha ay isku dhow yihiin. Dadku anu ma rabno, yacnaa ma odhanayo nolosha dadku has wada mid noqdaan, maya, laakiin nolol ka faqiir ka muxuu ahaa taagta daran iyo ka dhaqaalaha haysta nolol ay wada noolaan karaan oo ay wada noolaan karaan oo si bani aadamnimo ay u noolaan karaan. Noloshaa baan rabnaa. Yaa samayn kara? Adiga. Adigaa samayn karo. Adigaa yaa wax qaban karo. Ha ka fikirin qof kale inuu meel kaaga yimaado. Adigaa wax qaban karo. Sidaad wax ku qaban kartaa? Waxa weeyaan beenta lagu sheegayo diid, diid. Maalin kasti ina Dawaali iyo koox baa nii soo baxayso, sidan baan dhigaynaa, sidan baan dhigaynaa, walaa xaagi. War wallaahi 50 sano, 30 sano ka hor xaafadda la yidhaha, muxuu ahaa, xaafadda la yidhaha 4 mitirka iyo 3 mitirka, 30 sano ka hor sidaan bay hayeen. 30 sano ka hor sidaan bay hayeen. Kolba mid erbebeeda kamida unbaa u imanayo, sidan baan samaynaynaa, waan casaynaynaa, waan madoobaynaynaa, waxay baan dhigaynaa, sidan baan odhanaynaa. Dib looma arkin. Ma 50 sano kadib baad beentii un rumaysan? Ma caqligal baa? Marka caqligaagu siduu u shaqaynaya? War waxaa rabtaa, waxaa tidhaa ina Cumar ciyaalkiisu siday u nool yihiin baan rabaa inaan u noolaado. Waxbaan bartay, muxuu ahaa, nolol baan bartay, waxaan rabaa saa inaan u noolaado, inaan gaadhiga ugu fiican wato, guriga ugu fiican inaan galo, biyaha ugu nadiifsan inaan cabo, inaan shaqada ugu fiican helo. Bini aadan baan ahay, xaq baanan u leehay. Maxaa adig kuu diido adiga ku baday inaad noqoto muwaadin min daraja thaniya, muwaadin darajada labaad? Maxaa kaa dhigay? Maxaa ku dhigay inaad baryoontanto? Maxaa dhalinyarteena bartay ka ugu badan ee ugu fikir fiican inuu booliis iyo askar yar raadsado oo maaragtay 30,000 iyo 20,000 oo faran la siiyo? Maxaa ku baday? Sababtoo ah waxaa ku baday adigu inaad noqoto slave, iyagna inay sida masterka u noolaadaan bay rabaan. Inay adiguna inaad noqoto addoon, iyagna waxay rabaan inay sida maaragtay boqorrada u noolaadaan. Isma keenaysa tahay. Waxaa rabaa waa in nolosha, muxuu ahaa, xuquuqda aan u sinaano, sida aan waajibaadka ugu simannahay ee waddanka difaaciisa ugu simannahay, een waddanka mas-uuliyaddiisa ugu simannahay, waa inaan xuquuqdan u sinaano. Caqliga arrinta labaadeen rabo, haddaa maanta aad aragtaan, maalin dhowto waxaan daawanayay dhinaca waxbarashada, dhalinyar yaryar, ubad yaryar oo yacni 8 jir ah, meelaha baan ku tilmaamay, 8 jir ah, 7 jir ah, ayaabaa rag idiloo principal iyo iskuullada madax ka ah ayaa laleeyahay iskuulkii ubadkii intoo loo dhiibay iyagoo cagaagan oo dacasito. Wallaahi sawirka waa soo dhigay, iyagoo cagaagan ayaa leeyahay iskuulka qashinka ka gura oo iskuulkii dayrkii iskuulka lagu wareejinaya. Billah calaykum, wallaahi haddii ay jirto bini aadantinimo, ilmo yar oo 8 jira oo cagaagan oo dacasita inaad qashin iskuulka intood ku wareejisa gur ka tidhaa, waxa weeyaan bini aadanimada ayaad meel kaga dhacday, insaannimada ayaad meel kaga dhacday, because waxa weeyaan waa caqli darro. Aw shaqaalihii faariiga inkaarta qabay, meeshii inkaarta qabtay ee lacagta dadka ka guranaysay ee gidaafadna ka qaaday, maxay qabtaan? War waxaan baan rabnaa waxaan inaan ka xorowno, walaalayaal. Walaalayaal, haddaanad kalsooni lahayn oo karti lahayn, noloshaabaad ku jiri, inankaaguna noloshaabuu ku jiri, ka uu sii dhali doono noloshaabuu ku jiri. Laakiinse adigu go'aan haddaad qaadato, waxaa laga yaabaa inankaagu inuu noloshaad ku jirto nolol ka fiican inuu ku noolaado, inuu waddan xor ah oo dadku ay siman yihiin inuu ku noolaado. Sidee waraha iskaashanade sideen u bedeli karaa? Waa inaan iskaashano. Maahin koox iyo group yar maaha. From Cali Sabiix ilaa Tajoora ilaa Ubukh ilaa Ville Jibuuti ilaa Belbela ilaa Dikhil, waxaan rabnaa inaan iskaashano, inaan rabno in nolosha ugu fiican inaan ku noolaano. Waa inaan u sheegnaa ina Cumar in uunan ahayn waktigii uu waddanka sii maamulayay iyo kooxda RPP-da, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa ka casaaday, saacaddiiba ka casaatay, waxba ma soo kordhinayaan. Waxalle wax Ilaahay soo kordhinayaan ma jiro. Jabuuti maanta dadku waxay u wada noolaan lahaayeen 100,000 oo Etoobiyana iyay wakiilla u wada noqon lahayen. Nin kastaba wuxuu noqon lahaa sida Dubay loo nool yuhu noqon lahaa, oo wakiilo shirkadaha maaragtay Itoobiyaanka ay wakiillo u yihiin, oo muxuu ahaa waddan businesskiisu furan yahay. Laakiinse maxaa meesha yimiday? Afar nin baan yaa nagu haysata, xaaraan nagu haysato. Marka afartaan nin waa inaan ka xorownaa. Sideen uga xoroobaynaa? Adigay kuu taallaa. Sideen uga xoroobaynaa? Aday kuu taallaa. Caqliga horta ka xorow. Dadkan dadku maskaxda kaama haystaan, xor baa tahay. Diid. Waxaa tidhaa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, iska dhe. Wallaahi bilaahi ma yeelayno. Haddii Belbele example, biyaha biyo fiican hadday heli waayaan, hadday soo baxaan ay yidhaahiin muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa hoose ee Belbela, inay yidhaahiin inay eryadaan, inay yidhaahiin ma yeelayno, waa la keeni nin shaqa fiican qabanayaa la keeni. Waa inay eryadaan wasiirka albaabada ku xidho, waa inay eryadaan, sababtoo ah wasiirka, ninka wasiirka eenan qalbiga u furayn haddaad eryataan ood maad aragtay aad muxuaha erisaan ood hadal ka dhagaysan weydaan udiidi. War dadku waa xor weya, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa yidhi annaasu axraar, dadku waa xor. Ilaahay baa ku abuuray adoo xor ah, adoo xorana waad noolaan, adoo xorana dhimo. Laakiin in lagu guumaysto ha yeelin, in madaxa lagaa guumaysta ha yeelin, in ilmahaaga la guumaysta ha yeelin, wallaahi billah ha yeelin. Sababtoo aan waxaan rabaa, war walaalayaal, xorooba, wallaahi xorooba. Haddaad xoroobi weydaanna waxa weeyaan gaajadaa iyo baahidaa iyo saboolkaa iyo beentaa maalin kasta niisoo walwaalayo ayaad ku noolaanaysaan. Aniguna waxaan leeyahay 50 sano, 30 sano kahor amba 40 sano Jibuuti sidaa bay tahay, Belbela caynkaabay tahay, Belbela caadi, Laangobaale, Sheekh Muuse, muxuu ahaa Bahaashta ee Nasiib Wanaag, ilaa iyo Xayaabley halkaa ka rid, ilaa iyo Waraabaley, waa isku mid un. Dadku waa isku same, waa isku nolol. Waxa weeyaan shoomeernimadu dhulka xaafadaha saaba loo buuxa. Dhalinyartu qaad baa kaga gooyey, shaqa ma jirto, nolol ma jirto, muxuu ahaa jid qurux badan arki maysid, gidaafadu meel kasta way taallaa. Waxa weeyaan suuq fiican ood ka adeegato arki maysid. Waxalle waxaa qurux badan oo indhahaagu ay qabtaan way yartahay. Maxaa uga ba'ay quruxda waddanka sida? Mina dad bini aadan ahayn? Mi dad bini aadan ahayn? Waa kooxda waxa uga ba'day quruxda. Adu quruxda waad jeceshahay, laakiin kooxda weeyaan waxa quruxda uga ba'day waddanka, because ma jeclo dad qurux badan, ma rabaan. Waxay rabaan in afartoodaay quruxda ay ku koobnaato. Laakiin waxaan rabnaa quruxdan inay dadka wada gaadho. Se u gaadhi adigaa aday ku taallaa. Se u gaadhi quruxda ay dadka, se u gaadhi ka Bulcawsta ku nool iyo ka Yoobaki ku nool inay wada qurux badnaadaan oo ay xuquuq wada helaan ayaan rabnaa. Se u gaadhi waa inaan xorownaa, inna noo yeedhiyo sidii ilmo yar oo maaragtay waalidkii u dardaarmay in maalin kasta erbebe intee noo imato. Dadkeennu waa in maaragtay caqligoogu koro, waddanku dhismaa. War ilaa waddanka ininkaa cunay, ininkaa dumiyey, ininkaa baabiyey, ininkaa bahdilay, ininkaa ummaddii ka reebay, ininkaa tayadii dhalinyarta diginta ka dhigay. Waxa weeyaan ka hor dhaqaaqa. Haddaad dhaqaaqi weydiinna zamankaani dhaqaajin. Ininku waxaa isleediina nama dhaqaajin karo, laakiin wallaahi waa dhaqaaqaysaa. Anaa nilataa, because Ilaahay baa yidhi sunnat Allahi fi lardi walan tajida lisunnati Illahi tabdiila bu Ilahay yidhi. Waa sunnaha Ilaahay in koox haddii ay karti la'aan meel la fadhiisato, in koox kale oo Ilaahay karti siiya inay imato oo ay maaragtay dhaafiso meesha. Haddaa maanta annagu ni dhaafin kari weynana, wallaahi waxaa ni dhaafin generationka dambaa ni dhaafin. Ilaahay dad kale ayuu soo diray, sababtoo ah waa sunnaha Ilaahay baa dhulkan sidan u dhigay. Koox hadday meel fadhiisato oo ay fadhiid noqoto, koox kale oo dhaafisa ayaa u imanaysa. Marka waxaan walaalayaal nileeyahay oon aan maaragtay hadalkayga kusoo gunaanadayaa, war beenta erbebeeda ha rumaysanina. Meeshaa hal kelmad oo run ah kama soo baxdo. Intaa aan RBB aan garaadaysteen, RBB aan u jeedo un, weli RBB oo wax ka run sheegaysa maskaxdeeda maan arag. Dadkani waa dad maskaxdoodu ay la qabsantay beenta, la qabsantay. Inuu ninka mas-uulka intuu soo jeegsado maalin kasta been kusoo ceshana waa kitaab ay isugu soo dardaarmaan oo maad aragtay ninka RBB-da ku biira loogu soo dardaarmo. Waayo run ma sheega. Hadduu run sheego waa la cunayaa, run hadduu sheego waa la cunayaa. Sidaa darteed isagoo ka fikiraya dan yar oo gaaban ka fikiraya, waa inuu dadka been u sheega, waa inuu maalin kasti la soo taagnaado maxay baan samaynayna, waxbaan madoobinaynaa. Laakiin 50 sano kadib haddaad la weydiiyo, la yidhaa ina Cumar, war 20 sano ka hor waxaana tiri sidan baana tiri, aawi wixii haddii la yidhaa, ma hayo jawaabdii, ma hayo jawaab. Wax alle wuxuu jawaab haya ma jiro. Sidaa darteed beentaabay meesha la soo taagan yihiin ee la fadhiyaan. Waana xisbi been iyo brobaganda ku dhisan, wax kale oo intaa dhaafsan oo Ilaahay abuuray oo RBB kasoo fulilawaa. Marka waxaa rabaa in maad aragtay problemka iyo dhibaatada RBB-da in laga xoroobo. Ugu dambeynna waxaan ilahay walaalayaal, Fu'aad in aan u sara kacno. Fu'aad waa inaan xorriyaddiisii ay u soo laabanto. Fu'aad haddii xisbi mucaarad noqoto iyo haddii dhalinyar activism noqoto iyo hadday bulshada noqotoba, Iyo hadday reer noqotaba, Fu'aad waa inay xuquuqdiisa usoo laabto, because waa nin muwaadina, xaq buu leeyahay, waa bini aadan, xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan dee dembigu in un hadduu qabto ina qabinna waa musiibo weya. Maba reer kusoo daa Fu'aad, hamba xisbi kusoo daa, hamba bulsho ahaan kusoo daa, laakiin Fu'aad waa nin xaq mutay in jeelka uu ka soo baxo. Nimanka uu u xidhan yahay ee xaaraanta ku haystana waxaan leenahay, noloshu maanta maaha, noloshu maanta maahin, berrina way jirtaa haddii la nool yahay, berrina way jirtaa. Marka halka aad Fu'aad maanta ku xidheen inaad ininku geli doontiinna mooyaan, wayna dhacday. Anigu ma odhan, laakiin taariikhday ka dhacday, mana dheero. Nimankii TPLFta ee dadka maaragtay sida xayawaanka u rasaynayay waa la raseeyey iyagna, waayo Ilaahay baa yidhi: Hal jazaau lixsaani, yani hal jazaau ixsaani ila lixsaan, yani wanaag wanaagun baa lagu abal, xumaantan xumaanun baa lagu abaalmariya. Nimankii TPLFta ee dadka sidaa u galay, halkii ay dadka dhigi jireen.